Yaroo arday oo iskuulka dhigta ayaa guri buu aabbihii baa guri dhisay, guri bay degan yihiin. Gurigan aabbihii dhisay waa ilaa afar shan maqsin. Maqsin yaroo jiinkadiina daaraddu ka dhisay, kaa daaradda ka dhisanee maqsinka yaruu daaradda ka dhisay, maqsin yaroo labana ayuu daaradda ka dhisay halka dayrka. Kaa labankaa ee dayrka ah, dayrka ka dhisan, ninkan gurigale aabbihii baa ku jira. Marka xataa weelkan cunnada qaar baa odayga si gaara loogu magacaaba, falaastii odayga iyo saxankii odayga iyo koobkii odayga iyo baa laydhaa. Alaabtan kale kabarka ku jirta ee kabarkan quruxda badan ee wada muraayadda ah, isaga kaa waxba looguma geeye, waa kuwa gaarka ah, waa falaastii odayga iyo saxankii odayga. Inankii yaraaba xataa bartay ee awowga u ahaa ee ardayga ahaa. Maalintii dambe aqal buu sawiray inankii yaraa, iskuulku dhigta, waa inan yaroo 7 sano meelahaasu jira. Aqal buu sawiray, midna dayrkii buu u sameeyey, deedna mid jaajuura buu halkaa ku sameeyey. Markaa waxa weeye bartaa daaraddu ku sameeyey. Odaygii baa dul jooga. Markaasuu uhi, "Aabba, kani muxuu aqalkan?" Aqalkan buu aabba waa aqalka markaan weynaado aan dhisanayo. Aqalkaasi waa kii hurdadii aabbo, kaasina aabba waa fadhigii, kaasina waa stoorkii, kaana hablaha aabba gelaya, kaasina waa caynkaa. Aabba, kaa kale, kaa halkaa aad ku samaysan waa maxay buui? Aabba, waa kaan adig kugu talagalay buui. Daaradduu aabbihii uga dhisay ayuu isagana u sameeyey. Odaygii ninkii intuu ooyey uu ilmeeyey ayuu maqsinkii jaajuurka ahaa galay, albaabkiibuu iska ballaqay, aabbihii buu soo qaaday oo jilicsan, maqsinkii ugu fiicnaa buu sariirtii u dhigay, halkiibuu uga sameeyey, baadkii uga dalooliyey. Inankii yaraa sawirkii yaraa inankii yaraa uu sameeyey ayuu wax ku fahmay. Aljazaau min jinsi alcamal. Haddaynu daaradda mid uga dhigno halka riyaha agtooda, halkaasubuu ayuubuu inagana inooga dhisayaa ubadku. Haddaynu soo dhoweyno, innagana wayna soo dhoweynay. Marka walaalayaal, waalidku wuxuu mudan yahay inaynu u samafallo. Wakhtigan iyo zamankan aynu joognana wax badan baa isbedelay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu toobad keeno.